Waxaa soo gabagaboobay booqasho rasmi ahayd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku joogay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulamo labada dowladood ay yeesheen kadib ayaa la soo saaray qodobadan. 1, kobcinta isdhaafsiga dhaqaalaha iyo maalgashiga. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga waxay isla garteen adkeynta kobcinta isdhaafsiga dhaqaalaha iyo maalgashiga, gaar ahaan beeraha, xoolaha, kheyraadka badda, dekedaha iyo isku socodka, iyagoo bogaadiyey korarka ku yimi isdhaafsiga ganacsiga labada dal oo sanadkii 2022-kii ka batay 105% inta uu joogay sanadkii 2021-kii. 2, difaaca iyo amniga. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay muujisay inay garab taagan tahay howlgallada dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab, waxayna ugu baaqday beesha caalamka in lagu garab istaago ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo guulo la taaban karo soo hooyey, sida ay warka u dhigtay. Sidoo kale Sacuudigu waxay soo dhoweeyeen qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunuqabateynta hubka looga qaaday Soomaaliya, kaasoo fududeynaya dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada Soomaaliyeed. 3, madax bannaanida Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa caddaysay siday u garab taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaynu gaf ku tilmaameen heshiiskii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland. 4, tamarta, shidaalka iyo isbeddelka cimilada. Labada dowladood waxay isla qaateen inay ka yeeshaan iskaashi dhow, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku ammaantay Boqortooyada Sacuudiga Carabiya doorka hogaamineed ay ka qaadanayso isku dheelitirka suuqa caalamiga ee shidaalka iyo hiigsiga ku aadan Bariga Dhexe oo cagaar ah, kaasoo lagu wajahayo saameynta isbeddelka cimilada. 5, deyn cafinta. Boqortooyada Sacuudigu waxay bogaadiyeen horumarka dowladdu ay ku tallaabsatay, gaar ahaan deyn cafinta oo ku timid hufnaanta maaliyadeed iyo dib u habeynta dhaqaale oo ay samaysay dowladda Soomaaliya, waxayna muujiyeen boqortooyada muhiimadda deyn cafintu ay horseedayso in lagu kalsoonaado lalana falgalo hay-adaha maaliyadda ee Soomaaliya. 6, iskaashiga arrimaha bulshada. Ugu dambeyn, labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga ku aadan arrimaha tamarta, korontada, dalagyada iyo dawada beeraha, duulimaadyada tooska ah, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, waxbarashada, ciyaaraha iyo guud ahaan arrimaha bulshada.